Haddii ay suurtageli weyso deegaan, weliba deegaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah oo system ka jira, ma ogtahay, khawaarij kama taliso, system ka jira, systemka meeshaas ka jiray uu diido oo yidhaahdo siyaasigaasi soo socda oo xisbiga madaxda ka ah oo raba xarunta xisbiga imaan maayo, mana la furi karo, haddii uu yidhaahdo, dee wixii meeshayba ku dhammaatay doorashadii, soo maaha?
Waa soo gabagabowday.
Dee adaaba sheegaya hadda. Soo sidaas maaha?
Wafdi hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagu waday inay maanta ku gaaraan magaalada Baydhabo safar qaadan lahaa maalmo ayaa la baajiyey kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku amray diyaaraddii soo qaadi lahayd wafdigii isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya inaysan soo qaadin wafdigaasi. Waxaase la aaminsan yahay in tallaabadan ay la xiriirto khilaaf aada u xoogan oo ka dhex xalowsan siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay loolan siyaasadeed oo aada u xoogan uu ka dhex jiray, sidoo kalena ay socotay waawaan ay waday madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku dooneysay in lagu dejiyo xasaaradda siyaasadeed ee ka dhex xalowsan siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana muuqanayso in wadahadaladii socday natiijo la-aan uu kusoo ilaaday, islamarkaasna Lafta Gareen uu qaatay go-aan oo xayraad ku saarayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee kusoo wajahan magaalada Baydhabo si halkaas ay kaga bilaabaan ololo doorasho. Wafdigii maanta ka ambabixi lahaa magaalada Muqdisho ee safar maalmo uun qaadan lahaa ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ayaa ujeedkooda wuxuu ahaa sidii magaaladaasi guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga bilaabi lahaayeen barnaamijka ololada doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeysay si weyn u waday. Hase yeeshee waxaa jirta in xilligan caqabad weyn ay la soo gudboonaatay siyaasiyiinta doonaya inay ka bilaabaan deegaanada Koonfur Galbeed ololahooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Waxaa si gaar ahaaneed la sheegay in wafdigu muddo 4 maalmood ay ku sugnaan lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ahaaneed magaalada Baydhabo, oo ay doonayeen in xafiisyo siyaasadeed ay ka furtaan, si gaar ahaaneed ururkooda xisbi siyaasadeedka Horumar iyo sidoo kale Midnimo Qaran oo muddooyinka ugu dambeysay abaabul aada u xoogan Muqdisho ay ka wadeen ururkaasi oo doonayo inay ka mid noqdaan ururada ka qayb galaya doorashooyinka qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya si weyn u waday muddooyinka ugu dambeysay. Guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta laga celiyey safarkiisii Baydhabo isagii wafdigiisa ayaa horey wuxuu SMS TV la wadaagay waxa ka dhalan karaa haddii laga celiyo safarkooda magaalada Baydhabo.
Dowladda sooma dhihin doorashaa dhacaysa, axsaab siyaasadeeda lagu tartamaya, oo soo shuruud ma aha qofka gobolada Soomaaliya, degmooyinka Soomaaliya inuu xafiisi uu ka furto? Soo shuruud ma aha? Aniga soo midaasi ma accept garayn. Haddii ay suurtageli weyso deegaan, weliba deegaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah oo system ka jira, ma ogtahay, khawaarij kama taliso, system ka jira, systemka meeshaas ka jiray uu diido oo yidhaahdo siyaasigaasi soo socda oo xisbiga madaxda ka ah oo raba xarunta xisbiga imaan maayo, mana la furi karo, haddii uu yidhaahdo, dee wixii meeshayba ku dhammaatay doorashadii, soo maaha?
Waa soo gabagabowday.
Dee adaaba sheegaya hadda. Soo sidaas maaha?
Marka adinka talaadadeeda ku eg tahay ama idin
Annaga talaadada diyaaradda waa kiraysanay. Lacagtana waa bixinay. Yani Xubnihii haa, wayna aqbashay.
Midan aqbasha diyaaradda?
Wixii annagana saameynaya, wixii annaga ma rabno inaan jibino.
Waay.
Laakiin kuma qasbani ra-iisul wasaaraha inaan telefon u diro aan idhaahdo meel heblayan u socnaa. Kuma qasbani madaxweynaha intaan telefon u diro meel heblayan u socda. Dokumentigii ay diyaariyeen, xeerkii ay diyaariyeen.
Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu wadaa in isla maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay wafdiga laga celiyay magaalada Baydhabo horkacayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inay ku qabtaan shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan xayiraadii la saaray ee madaxweyne Lafta Gareen oo tallaabadii maanta uu qaaday ay ahayd mid aada looga digayay muddooyinka ugu dambeysay. Dhinaca kalena waxaa jirta in Villa Soomaaliya ay la soo xiriirtay wafdigii maantay ee baaqashada ku yimid safarkoodii magaalada Baydhabo, iyagoona lagu baaqay in xiisada la dejiyey, islamarkaasna wadahadal lala furi doono Lafta Gareen ee sidii u aqbali lahaa in siyaasiyiintaasi ay ka degaan magaalada Baydhabo. Waxaase ilaa hadda la isweydiinayaa suuragalnimada arrinkaasi. Dhinaca kale waxaa muuqato in barnaamijkii doorashada qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya waday inay soo wajahday.
Culaysyo waaweyn, maadaama mid ka mid ah maamuladii la rajeynaya in laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah in xilligan ay kasoo horjeesanayso siyaasiyiinta iska diiwaangeliyay guddiga doorashooyinka inay ololahooda doorasho qof iyo cod ay ka bilaabaan deegaanada maamulkaasi. Wuxuuna noqonayaa Koonfur Galbeed maamulkii saddexaad ee si cad kaga horyimaada tallaabooyinka dowladda Soomaaliya oo ay ku dooneyso in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo 2026 ay ka dhacdo dalka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.